Waxaa maalintii labaad si habsami leh uga socday Jaamacadda Caalamiga ah ee Horseed toddobaadka bandhigyada ardayda Horseed, waxaana maanta waxqabadkoodii sanadlaha ahaa soo bandhigay ardayda Kulliyadda Culuumta iyo Tiknoolajiyadda ee IT-da, waxa ayna halkaas ku soo bandhigeen wixii ay soo barteen iyo hal-abuuradooda cusub. Ardaydan oo isugu jirtay bilow, dhexdhexaad iyo kuwa sanadkoodii ugu dambeeyay maraya ayaa soo bandhigay hal-abuuro kala duwan oo ku saabsan IT-da, oo ugu horreeya programming language-ka sida mobile app-ka, websites-ka kama marna, sidoo kale multimedia-ha, CCTV kaamirada iyo artificial intelligence-ga. Waxyaabihii ugu cajiibsanaa ee halkaas lagu soo bandhigay waxaa ka mid ah qalab lagu hagayo dadka aragga naafada ka ah, kaasi oo ka caawinaya inaysan derbiyada iyo meelaha halista ah ku dhicin. Bandhigga kadib, waxaa goobta khudbado kala duwan ka jeediyey marti sharaftii bandhigga sanadkan ka soo qayb gashay, kuwaas oo kala socday qeybaha kala duwan ee bulshada sida ganacsatada, qeybaha caafimaadka, shirkadaha isgaarsiinta iyo qeybaha waxbarashada.
Horseed waxaa weeyaan annaga saaxiibo dhow ayaan nahay. In badan waxay ka mid tahay jaamacadaha aan si dhow u wada shaqeyno. Weliba waxaan aad ugu faraxsanahay in ay ardadeedii ay ka mid yihiin ama ayba yihiin madaxda shirkadda Somlink. Marka waxaan rajaynayaa ardada kale ama halkan ka soo baxaysana inay sidaas oo kaleete ay noqon doonaan shirkadaha waddanka, inay madax ka noqdaan ama ay kuwa ugu firfircoon noqdaan. Runtii waa waxaan aad u mahadinayo macallimiinta iyo maamulka ay kusoo dadaaleen anna aan arkay. Bandhigan maanta ay soo bandhigeenna waxa weeyaan waa bandhig aad u wanaagsan ayuu ahay.
Ugu horeysay aan kasoo qayb galo bandhigan, waana ku faraxsanahay, aad aan ugu faraxsanahay inaan arko arday maanta samaynaysa qalabyadii dunidii ebel laga heli jiray ee ardaydii u tegi jirtay inay meelahaas kusoo bartaan ee maanta ku samaynayaan jaamacadda Horseed. Waxaan anaga aan saaxiib dhow la nahnay jaamacadda Horseed, marar badanna waan imaanay, waana kala shaqeynaa qaybta teknolojiyada iyo inaan u afaalgareeno. Mar walba diyaar waxaan u nahnay inaan qalabyada ay ardayda u baahan yihiin iyo ardayda dugsi sare maanta kusoo biiraysa inay qalabyadaas ay wax badan ka samayn doonaan, insha Allah.
Maanta waa maalin gooni u ah ardayda cilmigani soo bandhigtay, gaar ahaan cilmigan tiknolojiyadda iyo IT-ga. Runtii waxay soo bandhigeen waxa la yidhaahdo living example oo runtii cilmi aad iyo aad u weyn ah. Waxaan uga mahad celinaynaa waxyaalaha ay soo bandhigeen oo ahaa innovation cusub oo dalka iyo dadkaba anfici doono. Runtii jaamacadda Horseed ka maamul ahaan, ka isbitaal ahaan, runtii waxaan leenahay xiriir aad iyo aad u weyn, xiriirkaas oo ku qoto dheera xagga bahda caafimaadka.
Waxaan ictiraafsanahay barnaamijkan juhdi weyn loo galay, lagu dadaalay, fadhi badan laga yeeshay, shirar badan la soo marsiiyey, maalmo badan loo soo qaatay practical, kadib maanta gabagabada loo yimid. Sidaa awgeed IT ee jaamacadda Horseed 1001 jeer ayaa idiin mahad celinayna. Midda xigta waa barnaamijkan wuxuu ahaa barnaamij aad u qurux badan, wax badanna aan ka faa'iidaysanay. Sideedana waxaa xusid mudan arday IT ah oo semester one maraysa qaarkood barnaamijka ay bandhigayaan haddaa aragto waa barnaamij waaweyn.
Sidoo kale waxaa goobta khudbad qiime leh ka jeediyey madaxa guud ee kulliyadda IT-da, Dr. Ibraahim Faarax Hilowle.
Barnaamijkeena maanta wuxuu daaran yahay, hadduu Ilaahay idmo, waa barnaamij sanadle ah. Waxaa lagu soo bandhigi doonaa, insha Allahu tacaala, waxyaabaha ku saabsan teknolojiyada, gaar ahaan wixii ugu dambeeyay, hadduu Ilaahay idmo. Waxaa wax soo bandhigi doona, hadduu Ilaahay idmo, ardayda sanadka koowaad ee jaamacadda. Ardayda sanadka koowaad qayb ka ah, waxaa ka ah ardayda sanadka labaad, waxaa ka ah ardayda sanadka saddexaad. Dhammaan ardaydaasi waxay soo jeedinayaan barnaamijyo, insha Allahu tacaala. Muhiimaddana waxay tahay ardayga haddii uu dhiganayo teknolojiyo waa inuu wixii uu samayn karaa dadka tusi karaa, arki karaa. Marka waxaa rabaa dhammaan inta maanta meeshaan fadhiso oo madaxda kala duwan iyo shirkadaha iyo isbitaalada inay markhaati naga noqdaan ardaydeeni waqtigii galay, taasoo aad ugu mahadcelinayo guddoomiyaha jaamacadda waqtigii uu geliyey iyo ku-xigeenka iyo dhammaan shaqaalaha jaamacadda iyo macallimiinta. Waxaa rabaa inaan ugu mahadceliyo si gaar ah, waxaa rabaa inaan ugu mahadceliyo macallimiintii waqtigiisa ardadan ku dadaashay, juhdiga gelisay. Si kasta ahaato, waxaa rabaa haddii si kale inuu mahadceliyo ardada naftooda dadaalay wax soo bandhigaya. Marka waxaa isku kalsoonaada guulaha idiin.
Waxaa iyana mikrofoonka la dhex qaadnay qaar ka mid ah ardayda Jaamacadda Caalamiga ee Horseed, gaar ahaan ardayda dhigata kulliyadda Computer Science and Technology.
Waxaan qayb ka ahay ardayda dhigata ama sanadkii ugu dambeysay ah jaamacaddan caalamiga ee Horseed International University. Maantana waxaan ka mid ahaa ardaydii soo bandhigaysay waxyaabihii ay barteen, maadaama aan nahay sanadkii ugu dambeeyey ee waxbarashadeenna. Maantayna waxaa uga qayb qaatay oo ardayda kale uga duwanahay, aniga iyo saaxiibkay waxaan uga qayb qaadanay gacantan yar oo bedeli doonta ushii loo isticmaali jiray ama isticmaali jireen dadka indhoolayaasha. Marka intaas annaga maanta uga qayb qaadanayna barnaamijka.
Raxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Cabdiqaadir Cumar. Waxaan ka mid ah ardayda dhigata jaamacadda caalamiga ah Horseed. Waxaana ka mid ahaa dadkii maanta soo bandhigayay bandhigii Technology Week ahaa. Waxaan ku tartamaya maadada hardwareka. Waxaa soo bandhigay system la xirxirayo oo ay leedahay company Cisco.
Sanadkan ka qalin jebinaysa jaamacadda caalamiga ee Horseed ee ku jirta semesterka ugu dambeysa. Maanta waxaan soo gudbiyey barnaamij ku saabsan digital marketingka, gaar ahaan barnaamij loo yaqaano affiliate marketingka, oo ah mid ka mid ah barnaamijyada caalamka laga sameeyo lacagaha online-ka marka ku shaqaysanaysid qaab online ah.
Ugu dambeyntii waxaa bandhiggan soo xiray guddoomiyaha guud ee jaamacadda caalamiga ah ee Horseed.
Waxaan ku faraxsannahay in programkan oo kale ay jaamacaddu qabato, gaar ahaan kulliyadda IT-da, sanad walbo xilliga sanadkuu dhammaanayo. Sanadyada mar walba waxaa soo kordha. Sanadkan wuxuu sanadkii hore kaga duwan yahay in waxyaabo badan oo mujtamaca faa'iido u leh kulliyadda ay soo bandhigtay, gaar ahaan ardadeedii qeybta kale, qeybaha kala duwan. Annagoo rabno inaan u mahadcelino macallimiintii iyo maamulkii gacanta ku hayay ee soo gaarsiiyey ilaa heerkan oo ay awood u yeesheen in waxyaabo macno u leh mujtamac ay soo bandhigaan. IT-da waqtiga la joogo way sii horumaraysaa. Artificial intelligence yaa jiro, waxaa jiro programme tiro badan oo qofka isagoo halkan joogo oo meelo kale ugu shaqeyn karo oo soo isticmaalayo artificial intelligence. Marka waxaan rajaynaynaa in aan la qabsanno mar walba waxyaabaha cusub ee imaanaya ee IT-da kusoo kordhaysa.
Maxamed Shire, Kaab Somali TV, Horseed University.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.